Bismillahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka kulanka SBC oo ah toddobaadle aynu arrimaha xilliga taagan ku faaqidno. Barnaamijka toddobaadkan waxaan oga hadlaynaa saameyn noocee ayuu Soomaaliya iyo caalamkaba ku keenay caabuqa coronavirus ama cudurka COVID-19. Ee barnaamijka waxaa toddobaadkan martiin oo ku ah Doctor Sayid Cali Cabdi Ciise oo ka tirsanaa saraakiishii hay-adda WHO iyo sidoo kale hay-adaha caafimaadka. Aad baad u mahadsan tahay, Doctor Cali. Bal waxaad faahfaahin naga siisaa saameyn nooceeya ayuu Soomaaliya iyo caalamkaba xanuunkan uu ku reebay ama ilaa hadda uu ku hayaa, siiba Soomaaliya markaynu ka hadlayno.
Soomaaliya waa mahadsanta. Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta cudurkan wuxuu yimid sanadkii tegey December, coronavirus. Marka China uu kasoo bilowday, adduunka o dhanna waa ku faafay, waana pandemic baa lahayo, oo cudurkii adduun weynaho dhan wey oo meel u gaara markaas ma laha. Waxaa dhimashadiisuna runtii waa badan tahay. Haddii hadda masalan tirakoobkii shalay ee hay-adda caafimaadka adduunka ay samaysay, waxa weeye 2,397,216 qof wuu ku dhacay.
Caalamka oo dhan.
Shalay caalamka o dhan.
Shalay oo keliya.
Shalay oo keliya, shalay buu ku dhacay, riboorkii shalay weeye, ilaa waagu soo bilowday ilaa maanta oo shalay ah. Waxaa dad cusub ku jira, dadka cusub oo markaas ku dhacay cudurka waa 83,006 qof uu ku dhacay shalay oo cusub. Waxaa dhintay 1,600 iyo 1,060, 162,956 qof baa dhintay. Waxaana u dhimatay shalay 5,109 qof baa u dhimatay.
5,109.
5,109 oo adduun weynaho dhan. Marka haddii aynu eegno dhimashada iyo cudurradu intuu ku dhacay isu eegno shalay, maalintii shalay ahayd, maanta ma aha.
Oo keliya.
Maalintii shalay keliya ahayd, waxaa weye 6% 7 weeyaan, 6%, 100 kasta oo qof oo ku dhaco waxaa dhimanayso lix toddoba, lix toddoba. Mar haddii dhibicda toddoba ay gaadho iyo wixii ka badan, lix toddoba sagaal weeye. Laakiin waxa weeyaan waxaynu odhanaya 7, 7% la dhihi karaa, laakiin 6.7 weeye waxa u dhintay. Macnaha waxa weeyaan 100kii qof oo bani aadan ah cudurka uu ku dhaco adduunka meel walba ha noqdo, waxa weeyaan waxaa u dhintay 100kii qof 6.67 baa u dhimatay.
Qof.
Qof.
Marka saameyntiisu aad bay u badan tahay.
Marka waxaan lix iyo toddoba aad bay u badan tahay, waayo waa dad badan, waa waxa weeye waa 162,000 waxa u dhimanaya marka iyo ka badanba. Marka adduunkana ku kala ballaaran yahay, ku kala badan, waa ku kala culus yahay. Waxaa ugu badan maaragtay Maraykanka hadda ugu dhib badan, dhimashada hadda ugu badan, iyo cidda New York meesha la dhaho aad bay cudurka ugu faafay uguna badan yahay, dhimashadiisuna waa ku badan tahay. Waxa weeyaan Holland waa lamid, Talyaaniga waa lamid. Waxa cudurradu waa faafeen, laakiin adduunka o dhan buu ku faafay, ama taajiriintii ha noqdaan adduunka waday ama masaakiintii kaleba ha noqdaan, kulli waa ku wada dhacay mogta wax uu
Da ahaan dadka u dhimanaya qiyaasaha, inkastoo horeyna loo sheegay, dadka caamka oo u dhimanaya da'da imise isugu jiraan? Da ahaan maxay yihiin, dad noocee ah?
Maya, da yar weyn waa la helaa, laakiin waxa weeyaan Dadka riskiga marka la eego, riskiga waa dadka cudurrada qaba ama nafaqadxumada qaba ama sokorta qaba ama dhiigkarka qaba ama sidoo kale cuduro kalaba qaba, keliya ha noqdaan.
Ugu badan.
Marka waxa weeyaan cudurrada u badan waxa weeyaan dadku markii ay yihiin sisteemahoodii immunity-ga ahaa, jirka ahaa, markuu hoos jiro, badana dadku waa halis u yihiin inay u dhintaan Xanuunka u dhintaan, halis bay aada ugu yihiin.
xanuunkan.
Marka dhimashadu waxaa weeyaan waa badan tahay runtii, toddobada aad bay u badan tahay, sideed bay si usii dhow dhowdahay. Marka qof walbana halis u geli karaa. Marka adduun hadda waxaa waa sidaas. Soomaalida markaan idhaahno iminka hadda waxaa weye 237 la hayaa baa la hayaa. Dhimashadu hataa saas uma badno, sideed bay maraysaa. Marka shalay wey arrintaas, arrinta shalay soo report gareeyey weeyaan. Laakiin inta aan laga warqabin adduun weynuhu intuu noo sheegay waxa weeyaan ribootyada lagu soo diray waxaa ka badan inta aan laga warqabin.
Soomaaliya dhimashada way korortay, shalay oo keliya lix dhimatay, sidoo kalena dad kaloo dheeraada laga helay. Aad baad mahadsantahay, Doctor Cali. Marka ma la is dhihi karaa xanuunkii Africa ayuu si xawliga kusoo galay marka loo eego Jabuuti oo in 1000 ku dhow soo ritay, Soomaaliya oo 300 oo qof in ku dhow ah, iyo wadamada kale oo Afrikaba?
Afrikaanka sidiisaba waxay wadamada oo dhaqaalahooda uu iskacsaneen, sisteemahooda cilmiga aan badnayn, Horumarkooda iyo hogaamintooda iyo waxooda xoogaa hoos dhac u jira. Waxaa weeyaan dabcan cudurka waa ku faafi karaa, waana ku badan karaa, waana dhimashaduna waa ku badan kartaa. Laakiin ilaa hadda matalan Jabuuti oo kale waxaa dhimashadeeda waa yar dhahay, dhimashadeeda waa yar dhahay. Ha bato dadka wuxuu ku dhacay, laakiin dhimashada waa yar dhahay. Allahna ka badbaadiyo, Allahna anaga naga badbaadiyo. Marka hadduu Afrikaanku soo galo, waa laga maarmaan inuu Afrikaanku aada gacan u gelin doono, waana laga maarmaan mas-uuliyiinta madaxda ka ah iyo shacabka inay wax ka qabtaan.
Khatarta ka dhacday wadamada caalamka ee awoodii dhaqaale iyo dhakhaatiir iyo access ku filan helayay, marka la arka xanuunku suu u gelgelay wadamada Afrika ama oo idil ama Soomaaliyaba haddaynu ka hadalno, bariga Africa ama geeska Afrikaba ha noqotee, intee in la eg bay u nuglaan karaan in xanuunkani iyaga saameyno gooniya ku yeesho?
Wixii Ilaahay uu badbaadinayo uu badbaadaya insha Allahu tacaala. Laakiin waxa weeyaan sistemahan bahalka wuxuu u baahan yahay, pandemic baa la yidhaha, adduunka o dhan buu ku faafay, waana adag yahay, waayo faafidiisa adag fudud. Waxaa qof kastuu ku faafilaa, waxaa la yidhi haddaa miiska taabatid, haddaa iridda furanaysid, haddaa qof salaamaysid, waxa weeyaan haddaa qof la hadlaysid oo 1 mitir ka yar la joogtid, waxaa weeye qofka cudurkan qaadisidiisa qofka uu qaadanayo baa aada u sahlan, oo cudurrada kale waa ka sahlan yahay. Waxaa weeye qofkii muxuu ku dhaca soo qaaday, hebel baa qabay, wuu la kulmay, wuu qaadaya. Muxuu qaadaya? Wuxuu qaadaya neeftiisi baa soo gaadhay. Marka waxa weeyaan waa halis weeye. Marka dadkan wuxuu u baahan yahay dad cilmi leh inay noqdaan, inay cilmi leeyihiin, in wacyigelin badan loo sameeyo, in si joogto ah loo halgamo. Halgan buu u baahan yahay dadkii in cudurkaa la iska ilaaliyo.
Soomaaliya markaan ka hadleyno, intee in lag ayay u diyaarsan tahay dhaqaale ahaan, cisbitaal ahaan iyo sidoo kale dhakhaatiir ahaan?
Su-aashaas waxaa iskale waan umaleynayaa dowladda.
Marka adiga fiirisid ee khabiir ahaan markaad fiiriso.
Dowlad ahaan ba iskale, hase yeeshee waxa weeyaan iyaga naftooda waa diyaariyeen, waa qelinayaan, way hadleen, wacyigelin way sameynayaan. Marka waa la rajeynayaa in ummadda inay wax ka qabtaan. Waxaa kaloo loo baahan yahay, sideedaba waxaa loo baahan yahay dowladda, waxaa loo baahan yahay culummada, waxaa loo baahan yahay isimada iyo nabadoonadii dhammaan, waxaa loo baahan yahay beec mushtarkii baa loo baahan yahay. Dhammaantood waxaa la rabaa inay ku midoobaan arrintan cudurka si lasaga ilaalin lahaa oo dadka loo badbaadin lahaa. Waxaa weeyaan dhammaan, waxaa weeyaan qolo keligeed wax qaban kartaana ma jirto, qolo keligeed wax qaban kartaa ma jirto, waayo dhaqaalihiina hataa hoos buu u dhacay, canshuurihi hataa waa la dhaafay. Marka waxaan u baahnay marka dhammaan inta lasu tago, guddiyo kala duduwan la siiyo, wacyigelin badan la sameeyo, wareeg badan la sameeyo baa lagama maarmaan ah, oo dadkii lagu arkayna in meel lagu xareeyo, biyo badan, cunto fiican la siiyo, isla markaaseetana laga warqabo. Oo waxaa laga maarmaan ah dadka cudurka lagu positive laga dhigay oo positive noqday oo la baaray, waxaa laga maarmaan ah in si joogto ah cilmi baaris loogu sameeyo, si joogto ah loo baaro maxaa ku soo kordhaya, maxaa ku soo ka yaraanaya, see u noqonaya, ma xagga dhimashada u socdaa, keliyihii baa halaabay, ma horu ka dhimanaya, ma dhimanayo, waa nool yahay, waa soo ficnaaday, wixii waa sii daayeen. Iyo nafteed dadkii cudurka ku dhacay waxaan u baahannahay takhaatiirtu weliba waxaa looga baahan yahay inay dabagal ku sameeyaan, meesha lagu xareeyana ay tagaan, ee baaraan dadka wixii masalan symptoms iyo signs, calaamadaha iska lehna in laga daaweeyo waa laga maarmaan, sharaab badanna la siiyo waa laga maarmaan.
Inkastoon dawo adduunka hadda aanu usoo saarin, waxa ugu habboon ee lagula tacaali karo maxay noqon kartaa?
Xagga biyaha iyo nadiifada biyaha iyo waa laga maarmaan. Waxaa kaloo laga maarmaana vitaminada la sheegay oo vitamin C iyo vitaminada kale dhammaantood waa laga maarmaan. Cunto nafaqa leh waa laga maarmaan. Waxa weeyaan iyo isaga qofkii is ilaaliyo waa laga maarmaan. Immunitygiisi kor loo sii qaado waa laga maarmaan. Waxa weeyaan waxaa muhiim ah waxa weeyaan qofka in la ilaaliyo isaga, isna is ilaaliyo baa laga maarmaan.
Markaad eegtid Soomaaliya, waxaa la dhahaa dhab uguma baraarugsana xanuunkan, oo isku socodkii, salaamtii dadkii, isdhexgalkii waa si caadiya. Marka intee in leeg way u nuglaan karaan in arrintan ay si fudud usii faafto?
Dadku waxa weeyaan dhalinyaro u badan yihiin. Waxaa la yidhi 70% waa dhalinyara la yidhi. Waxa weeyaan 170 haddana waa intii burburku jira wey, waa intii dowlad wanaagsan aan la helin bay. Dowlad wanaagga hadduu soo bilaabanaya, hadduu bilaawiga lagu jiraa. Marka waxa weeyaan dadku waxay u baahan yihiin waxa weeyaan in la fahamsiiyo in cudurka cudur jira yahay oo meel walbana looga dhimanayo, annagana halis u nahay. Saas darteed in laiska ilaaliyo neefsashada iyo inta isu jiraan qofka uu la hadlayo waa laga maarmaan inuu ilaaliyo.
Afkiisa ha noqdo ama sankiisa ha noqdo ama indhihiisa ha noqdo ama farihiisa ha noqdaan, in gacmihiina la dhaqo oo saabuun lagu dhaqdo mar walba waa laga maarmaan. Cidiyaha la jaro, faraanta hadduu kugu jiro faraantiga laga saaro, cidiyaha la jaro, la dhaqo. Waxaa la dhaqayaa saabuun baa lagu dhaqaya. Xumbada waa inay xumbad yeelataa gacanta markii la dhaqo mugta oo saa la dhaqo waa inay xumbad yeelataa. Marka waxaa weeyaan waa laga maarmaan in la dhaqo, waa laga maarmaan mugta. 20 seconds haddii la dhaqo, 30 seconds haddii la dhaqo, waa laga maarmaan. Oo haddii la dhaqo haddana la qalajiyo, waa meel kale iyadoo qoyan lagu taaban mugta, waa muhim, aad bay muhim u tahay.
Maraykanku wuxuu sheegay dhawaane inuu joojin doono dhaqaalihii uu siin jiray hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO. Ee marka loo eego Soomaaliya oo kale iyo wadamada aan weli soo kabasho dhaqaale ama aan isku filnaan ee xanuunkuna saameynta ku yeeshay, dhibaato intee leeg bay arrintaas u yeelan kartaa?
Haddii awalba dhaqaalaha badanaa wadamada soo koraayo waxaa kaalmeyn jiray hay-adaha. Hay-adaha hadday kaalmeyn jireen, hay-adahuna wax siin jiray waa wadamadan lacagta haysta oo dhaqaala haysta oo horumarka leh. Marka hadduu yiri waa jarayaa oo dhaqaale xumaa imaanayso, dabcan hay-adda nafteeda dhaqaale xumaa ku imaanayso, ama shaqaaleed ha noqdo ama daawooyinka ha noqdo ama vaccine ha noqdo, wixii ay bixin jirtay, wixii samayn jirtay, sheybaarad ha noqdaan, waxay dhammaan waxaa imaanayso xoogaa hoos dhac baa imaanaya. Laakiin waxaa laga maarmaana dadweynaha, dowladaha waa laga maarmaana inay arrintu wax ka qabtaan oo wixii gaab ah oo meel ka jiraan inay buuxiyaan, waa laga maarmaan.
Muxuu yahay haatan doorka rasmiga ee hay-adda WHO ee arrintaa ku aadan iyo doorarka ka qaadatay xanuunka intuu u jiray? Dhaliilo badan baa jirta oo sida Maraykanka oo kale oo ah in xanuunka markay Jaynaha ka aragtay aysan dadka ku wargelin inuu faafi karo.
Wixii Maraykan sheegay isagaa sheegay, waa laga maarmaan, isagaa sheegay. Laakiin annaga waxaan u aragnaa hay-adda caafimaadka adduunka waa hay-adda keliya oo adduunka caafimaadka u haysa, waana hadda sheebaarada dhinaceeda ha noqoto ama xagga aqoonta kale ha noqdaan, waxa weeyaan ama hadda ka hortaga ha noqdaan ama baaristu ha noqoto, ay shay oo ka saabsan cudurrada waxaa mas-uul ka ah, waxaa iska le howshaas doorka iska le waa WHO. Qolo kaloo soo ag istaagan oo la mid ah ma jiro, hay-ad kale oo la mid ah ma jiro. Marka saas darteed waxa weeyaan iyagu hooshii way wadaan, waxay waana waa laga maarmaan. Waxa weeyaan shacabkeena u adeegayaan, shacabkana waxaa la rabaa inay iyagu gacan siiyaan.
Waayahay, ilaa intee baa la dhihi karaa markaa khubrad caafimaad ahaan iyo adigoo arrimahan in badan ka shaqeynaya haatana xoogaal ka ah oo maxay hayto door kule oo maxay hayto si fiican ula socda, intee las dhihi karaa waa sii socon karaa xanuunkani?
Xanuunku waxa weeye waa kan China xoogaa hadda ka soo baxay. China hadda waa ka soo baxay, haddana adduunka ku faafay. Waxa weeyaan hore looma hayo cilmi ah cudur intuu jiro oo muddo dheer jira sida TB do kale ah lama hayo oo cuduradan viruska oo kale, laakiin cuduradan galmoodka ku imaanayo kale waa HIV oo kale ma aha. Laakiin cudurkan waan rajeynaynaa maadaama uu yahay mid safmar oo soconayo, wadda adduunka dhan ku wareegayo maadaama uu yahay, insha Allah waxaan rajeynaynaa inuu 3 bilood gudaheed uu ka baxo.
Uu kusoo goobo. Wadamadii hadda ka soo reynaya sida China oo kale, maxaa la is dhihi karaa iyagu ma xanuunka caadiba uga baxay mise waxaa jirta tabab ay isticmaaleen?
Sababtaas waxaa laga maarmaan ah in caafimaadka, wasaaradaha caafimaadka inay la socdaan, inay WHO nafteeda la socoto, inay soo gudbiso bulshada kale usoo gudbiso, waa laga maarmaan. Marka arrimaha waxaa cudurkan hadda cusub sidiisa waa cudur cusub oo si fiican loogama yaqaan adduunka, hay-adihiina si fiican uma yaqaanaan. Marka hadda kulligood waxaa lagu jiraa baaris baa lagu dhex jiraa, isagii baa la baaraya. Marka waa laga maarmaan markaa inaynu ilaalino wixii loo baahan yahay la ilaaliyo. Haddii la yidhahdo kala fogaada, waa in la kala fogaadaa. Haddii la yidhahdo sanka iyo xirka afka ha taabanina, indhaha taabanina, waa in la sameeyaa. Haddii la gacantaada mar walba dhaq, waa in la sameeyaa. Waxaan u baahanahay wixii la isku faray in la sameeyo. Guryaha la jooga, waa in la joogaa. Marka China guryihii waa la jooga, waa la joogaa, guryaha joogay tiri waa la joogaa, ama qolo kasta noqotee. Marka waxaa laga maarmaana marka annaga inaan ogaano waxyaabaha aynu u baahannahay ooga baxayno. Qof kastana waa in la wacyigeliyaa. Qof kasta oo qufaca lagu arkay oo xumad yeeshay, waxa weye suspect galay, waxa weeyaan waa in asagana isbaaraa, uu tagaa meesha baarista ah, waa laga maarmaan moogta. Waxa weye intuusan jiifan oo keliyaha wax gaarin, uusan dhimashada aadin, waa laga maarmaan. Qof kasta uu la kulmay guriga kula kulmay ama meel kale kula kulmay nafteeda in la ogaado, la baaro, waa laga maarmaan iyada nafteeda. Marka waxa weye dadku waxaa halis ku jira qolada caafimaadka oo hoolashan ku shuqlan iyo qolada miidiyaha howshan ku shuqlan iyo qolada maaragtay Guryaha ay joogaan dadka jirada oo guryaha jooga, waxa weeyaan iyo shacabka ay la kulmaayo markay hadday banaanka aadaan, waxa dadkaas kulli waxay riski bay gelayaan.
Suuqyadii iyaguna sidoo kale halisteeda.
Kulli riski bay gelayaan. Waxa weeyaan aad bay u wanaagsan tahay in guryaha la joogo oo laiska ilaaliyo, familkana la iska ilaaliyo, dadka soo gelaya gurigana la ilaaliyo. Waxa weya waa laga maarmaan, aad bay muhiim u tahay in takhaatiirtan, kalkaaliyaasha caafimaadka noolaha ku shuqlan iyo media dhammaantood iyaguna inay is ilaaliyaan waa laga maarmaan. Qof kasta waxaa laga maarmaan ah inuu waa ladnahay. Qofka waxaa laga yaabaa symptomskiisa inuusan si fiican usoo bixin, waxaa laga yaabaa symptomskiisa inuu jiro badan uusan muujinaynin, waxaa laga yaabaa ina baaristiisa inaan weli la gaarin. Marka haddii la baaro oo positive noqdo, waaba la xareynaya, laakiin intaana positive uusan noqon oo cudurka xumadda iyo qufac uu sheegay, waxa weeyaan ma aha qufacan mid xaaka malaxa sii dinaya ma aha. Marka waxaa laga maarmaan markaa in lais ilaaliyo. Qofka qof hergebka qabo, hergebka noocaas qabana, inuu sanka daboolo, afka daboolo, oo hindhisidiisa daboolo, indhaha uusan iska ilaaliyo oo dadka ka ilaaliyo waa laga maarmaan. Marka waxaa laga maarmaana dhammaanteen inaynu ilaalino. Qofka naftiisana waa inuu ilaaliyaa, dadka kalena waa inuu ilaaliyaa, waa laga maarmaan labadaba.
Fasiraadaha adduunka ay ku kala tilmaameen xanuunkan, ama madaxda ha ahaato ama hay-adaha khubrooyinka ee shakhsiyaadka ee cilmi baarayaasha xanuunka oo kale, waxyaabahay xanuunka ku kala fasireen maxaa ku tilmaami lahayd?
Waxa weeyaan waxay tilmaameen calaamadihii. Calaamadahana waxa weeyaan qofka waxa weeyaan sheyga ugu muhiimsan waa xumadda.
Marka laga hadlayo inay dheheen fasiraadaha, waxaa ahayd in qolna tiraahdo waxaa dhici karta inuu yahay wax la beeray, qolo dhici karta waxaa laga qaaday xanuunkan ama koosgareeyey xayawaanka. Fasiraadahaas oo kale balka.
Xayawaanka waa laga qaaday, xanuunaha laga qaaday runtii. Waxa weeyaan kan hadda China waxaa looga soo qaaday ma naqan, laakiin shacabkii waxa weeyaan one man to one man waa gudbaa oo dadku waa isu gudbeen, laakiin xoolo waxaa laga qaada waa jira, geel Sacuudiga laga qaada waa jira, xoolihii xayawaanka hore waagii hore Chineska laga qaaday waa jiraan. Kan laakiin waxa uu cusub yahay waxa weye, laakiin hadda waxa ku badan inuu dadka badanaa oo isqarsinayaan baa laga maarmaan ah. Marka dad soo abuuray oo waxa kan keenay ma jiro. Waxa weeyaan ma jiri kara hadduu jermiga uu nool yahay. Sidiisa wixii nool Ilaah baa leh, wixii nool Alla keliya leh, Alla keliya samayn kara. Marka waxa weeyaan ma dhaheyno masalan ba waxa waa lasoo abuuray, waa la keenay mugta, lama dhahayo. Marka waxa weeyaan waa jermi, waa nool yahay. Marka waxa weeyaan coronavirus waa wax jiro weeye. Marka laakiin siduu ku gudbaayey ilaa haddeer waxaa noola sheegay hawada sambabka ka soo baxayso oo neefta ka soo baxayso baa hadda la xaqiijiyey. Marka taasna waxa weye waxyaabaha looga hortagana waa la sheegay, waa in la ilaaliyo.
Sida ugu habboon ee dadku isku dhowri karaan Soomaaliya markaan ka hadlayno maxay noqon kartaa?
Sida ugu habboon oo dadka isku dhowri karaan, maasha Allah, waxa weeyaan marka hore inuu aamino inuu jiradan jidho. Waxa weeyaan waa laga maarmaan. Waxa weeyaan qofka jirada inuu aamino waxa jiradan coronavirus 9 waxa weeyaan wuu jiraa qofka horta waa inuu dhahaa. Marka markuu jira waa inuu ogaadaa sida cudurka loo qaadayo. Sida cudurka loo qaadayo waxaynu niri waxa weeyaan wax ka soo baxaya hawada, respiratory infection. Waxa weeye waxa hawada ka soo baxay. Marka hawada waxa ka soo baxayay qofka see ku gaaraya? Wuxuu ku gaarayaa waa quficii, wuxuu ku gaaraya waa hadalkii, wuxuu ku gaaraya waa hindhisadii, waxa uu ku gaaraya. Marka waxaa loo baahanya markaa inuu qofka qufacayana inuu ka ilaaliyo, qofka hindhisayana ka ilaaliyo qofka kale, qofka kalena inuu iska ilaaliyo. Marka dhammaanteen waxaa laga maarmaan ah inuun ilaalino cudurka wuxuu yahay. Saa darteed haddana waxaa laga maarmaan ah in la ilaaliyo laba qof kasta oo fiyow oo markaa arkaya inay fiyow yihiin, iyaga naftooda 1 mitir inay kala jiraan. Hadda waxaa mitir ka yar baan sagan jirnaa, waa halis baan ku jirnaa xaggaada. Marka waxaa laga maarmaan markaa laba qof oo kasta waxaa laga maarmaanaya inay 1 mitir, ugu yaraan 1 mitir inay kala fog yihiin.
isku jirsadaan,
Waxaa 2 mitir xoogaa waa si way jiraysaa, laakiin markii jirada la helo waa laga maarmaan 2 mitir ilaa 3 mitir baa noqonaysa. Marka waxaa laga maarmaanaya markaa inaynu ilaalino waxyaabaha aynu isu sheegno, waa in la ilaaliyo.
Aad baad u mahadsan tahay, Doctor Sayid Cali Cabdi Ciise oo ka tirsanaa saraakiisha hay-adda caafimaadka adduunka WHO iyo hay-adaha caafimaadka adduunkaba. Toddobaadkan barnaamijka kulanka SBC oo saameynta uu adduunka ku reebi kara ama uu ku yeeshay xanuunkan COVID-19 intaas ayaan toddobaadkan ku hakinaynaa. Barnaamijka mid lamida intaan ku kulmayna, nabadin.